Caqabadaha dhalinyaradu qaar hadda ay ka dhawaajiyeen, adna aad ka dhawaajisay, odayaasha dhaqanku door ma ku leeyihiin, sabab ma u yihiin in dhalinyaradu ay xaabo noqdaan oo qoryo loo dhiibo oo dagaal qabiili ah la geliyo, in dhalinyaradu ay tahriibaan, in dhalinyaradu ay kooxaha xagjirka ay qayb ka noqdaan? Odayaasha dhaqanku qayb ma ka yihiin arrintaas?
Odayaasha dhaqanka wax badanay ku leeyihiin, waayo waddankan markuu burburay waxaa lagu soo mooday taladooda iyo aragtidooda odayaasha dhaqanka ay ahayd. Haddana inay wax ka qabtaan dhibaatada ka taagan Soomaaliya oo dhan waajib bay ku tahay. Marka anugu waxaan qabaa odayaasha dhaqanka inay kaalintooda qaataan waa loo baahan yahay. Waxaan ognahay hadda magaalada markaad hadda aad dhex marto, hooyadii ilmaha dhashay, aabbihii dhalay, in ilmihii ay kala cararaan. Waxa baabuur magaalada marayo, taxi aad aragteen, waxa waaye waa lughayn waaye, waa waalidkii oo cabsanayo oo ilmahooda u cabsanayo wey. Baabuuray u wada gadeen, intaasay nafka raadiyeen. Marka arrintaasna waxa u sababa dowladda qaranka Soomaaliyeed oo kaalinteeda ka soo bixi weysay, oo ii sheeg la rabay inay nabad iyo barwaaqo dalka u hagaajiso, maamul goboleedyada iyo ayagu ay wada tilaabo isla qaadaan ayaa maaragtay arrintaas u sababa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay arrintan ha noo hagaajiyo. Odayaasha dhaqankana waan u sheegaynaa, meelo badanna waan kala hadlaynaa. Waxaan leenahay codkiina hala maqlo, sidaasaan dhihi lahaa.